Danjiraha dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya dalka Serbiya, Maxamed Cabdulaahi Axmed, ayaa booqday xero gaar ah oo lagu tababaro ciidamada ilaaliya madaxda qaranka, kaasi oo ku taala dalka Serbiya. Safiirka ayaa bogaadiyey garab istaaga Serbiya ee Soomaaliya, maadaama ciidamadan kuwani ka horeeyay ay tababareen, kuwaasi oo ilaalinta amniga madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xarunta madaxtooyada qaranka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ugu mahad celiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Serbiya dadaaladeeda xoogan ee ay gelisay sidii Soomaaliya looga caawin lahaa dhinaca sugidda nabadgelyada, iyadoo awoodeen iskugu geysay tababarka ciidamada iyo saraakiisha amniga sugaya. Madaxda qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin ay iskaga reebayaan ciidamada shisheeye ee amnigooda sugi jiray, iyaga oo madaxda haddana joogta ay ilaaliyaan ciidamo Soomaali ah, kuwaasi oo ay ka turjumayaan in amniga dalkeena uu soo hagaagiya. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.